Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka naga daawansan, waa walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal, channelka waa channelkiin, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa barnaamijkan bacna caadiyna haynaa. Waxaa ogaataa adiga qof bini aadan haddaad tahay in isla weynida ay dhibaato badan ay leedahay ayaan maanta rabaa in aan nila wadaago. Waxaad ogaataa beryahan dhan adiga uu xanuunsanaa nin fanaan ayaa maanta dhibaatada ku dhacday ayaan ka sheekay doonaa. Okay, waxaad ogaataa ninkan waa nin adiga fanaan ah oo adduunka meel aan laga aqoonin ma leh, laakiin saas ay tahay ninkan wuxuu caan ku oo zaa'id micnaha oo ku naqday macnaha beryihii ugu dambeeyey in uu yahay ninka keliya adiga oo isla weynida keliya zaa'idka qabo. Okay, waxaad ogaataa qofka bini aadamka isla weyn heerkaas inay gaarto waa laga qurux badan yahay. In waxaa fiican isla weynidaada ay ahaato mid xoogaa tiro kooban inay ahaato ayaa wanaagsan. Waxaad ogaataa fanaankan waa fanaan ina baan caadi ahayn, heesihiis adduunka o dhan laga wada jecel yahay, laakiin saas ay tahay waa fanaan adiga mar walbo qof qoy adiga micnaha dadkan waa taqaanaa fanaan qof marka uu yahay qof walba ayaa kusoo ordaya, qof walba ayaa adiga sawirro iyo bilaayo ka qaadahay. Laakiin ninkan saas ma ahan. Ninkan waxa waaye isla weyn waxaa gashay inaba aan caadi ahayn. Okay, kooda hore video iyo barnaamijyada cudurrada ku dhaceen iyo isla weynida dhibaatada ay leedahay ayaan soo dhegeysayna wiil walaalkay oo ka sheekeeya, kabacdi ayaan ka hadli doonaa. Okay.
Wuxuu ahaa heesaaga ugu caansan caalamka, iyaduna waxay ahayd gabar yar oo la cajabsan isaga. Dhammaan dadku waxay uga digayeen inuu yahay wiil aan ka fiirsi lahayn oo deg deg lagu jaanqaaday, nolosheedana uu burburin doono. Way ka dhaga furaysatay hadalkoodii, wayna ismoogaysiisay waanooyinkoodii, wayna guursatay. Balse wixii ku dhacay 4 sano kadib ayaa ahaa waxaan la rumaysan karin, una ekaa sida khiyaaliga oo kale. Hayley waxay ahayd gabar yar oo 13 jira markii igu horreysay ay la kulantay shakhsiyad yaab leh oo noloshooda oo dhan u bedeli doonta. Waa wiil yar oo 16 jir isaguna ah, dhammaanna ay ku hareeraysan yihiin kuwo badan oo isaga taageersan. Waa wiilka da'da yar, waa fanaanka la hollin waaye ee Justin Bieber, heesaaga ugu caansan, hantidiisuna gaarayso 285 malyan oo dollar. Hailey waxay ku dhacday jacaylkiisa markii ugu horreysay ee ay aragtay, balse waxay ogaatay wax ka yaabiyey iyada. Saaxiibadeed ayaa u sheegay inuu xiriir la leeyahay heesaayad magaceeda la yidhaahdo Selena Gomez. Hailey waxay yaqiinsatay in Justin aysan suurtagal ahayn xitaa inuu soo eego iyada marnaba. Waxay aragtay in gacalisadiisu tahay heesaayad caan ah, iyadana kasoo jiidasho badan tahay, caansan caalamka, iyaduna waxay ahayd gabar yar oo la cajabsan isaga. Dhammaan dadku waxay uga digayeen inuu yahay wiil aan ka fiirsi lahayn oo deg deg lagu jaanqaaday, nolosheedana uu burburin doono. Way ka dhaga furaysatay hadalkoodii, wayna ismoogaysiisay waanooyinkoodii, wayna guursatay. Balse wixii ku dhacay 4 sano kadib ayaa ahaa waxaan la rumaysan karin, una ekaa sida khiyaaliga oo kale. Hailey waxay ahayd gabar yar oo 13 jira markii igu horreysay ay la kulantay shakhsiyad yaab leh oo noloshooda oo dhan u bedeli doonta. Waa wiil yar oo 16 jir isaguna ah, dhammaanna ay ku hareeraysan yihiin kuwo badan oo isaga taageersan. Waa wiilka da'da yar, waa fanaanka la hollin waaye ee Justin Bieber, heesaaga ugu caansan, hantidiisuna gaarayso 285 malyan oo dollar. Hailey waxay ku dhacday jacaylkiisa markii ugu horreysay ee ay aragtay, balse waxay ogaatay wax ka yaabiyey iyada. Saaxiibadeed ayaa u sheegay inuu xiriir la leeyahay heesaayad magaceeda la yidhaahdo Selena Gomez. Hailey waxay yaqiinsatay in Justin aysan suurtagal ahayn xitaa inuu soo eego iyada marnaba. Waxay aragtay in gacalisadiisu tahay heesaayad caan ah, iyadana kasoo jiidasho badan tahay. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa ayaa u kala orday in ay sawir la galaan, saxiixna ka qaataan si ay ugu faanaan. Iyaduna waxay go'aansatay in aysan aadin meeshii xafladdu ka socotay, si deg deg ah ayay uga baxday. Waxaan moodayay inay i dhibsanayso amaba aysan idanaynayn markii aan kulannay markii ugu horraysay. Dhacdadaas markii ay kasoo wareegtay 6 sannadood, Hailey waxay noqotay gabar ka duwan tii hore ee ay ahayd. Waxay yeelatay malaayiin la dhacsan iyada oo taageero ah, maxaa yeelay waxay noqotay model. Dhallinyarada badankooduna waxay doonayeen inay iyada la haasaawaan. Maalin ayaa iyada oo ku qaadanaysa fasax mid ka mid a xeebaha ayaa waxay aragtay wax si kadis ah uga yaabiyey. Waxay la kulantay Justin oo isaguna isla meesha fasax ku qaadanayay. Sidoo kalena waxaa ama kaa ku riday markii ay aragtay xitaa inuu magaceeda yaqaano. Wuxuu u sheegay inuu ka mid yahay kuwa kala socda xagga internetka, weliba uu yahay mid ka mid ah kuwa la dhacsan shaqada ay hayso. Waxay kale oo ay ogaatay in Justin ay kala tageen gacalisadiisii caanka ahayd. Waxay isku dayday inay aada ugu soo dhawaato si ay ula yeelato xiriir saaxiibtinimo oo adag. Kiniisadda ayay si wada jira u tagayeen.
Wakhtiga intiisa badanna fariimaha ayay wadaagayeen. Xiriirkoodii waxa uu u kordhay si deg deg ah. Justinna wuxuu awoodi waayey inuu ka qariyo dareenka uu ka qabo dhankeeda. Wuxuu u qeexay jacaylka daran ee uu hayo, waxa uuna u sheegay inay tahay gabadhii ku habboonayd in ay iyada ay tahay. Hailey waxa ay dareentay in ay tahay gabadha ugu farxadda badan meerahan dhulka, maadaama ay riyadeedii rumowday. Waxay rumaysan weyday in wiilkii ay jeclayd ilaa iyo yaraanteedii uu noqday mid isaguna iyada jecel. Farxaddaas dhexdeeda intay ku jirtay ayay waxay ka ogaatay Justin arrimo yaab leh oo cabsi badan ku abuuray iyada. Waxay u sheegeen saaxiibadeed inuu yahay wiil sameeya wixii uu doono, nolosheedana uu ka yeelayo mid adag oo aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxay xasuusiyeen tagtadiisii hore ee xumay iyo fadeexadihii foosha xumaa ee uu sameeyey, sida in isaga oo khamraysan uu gaariga xoog u waday kadibna jeelka la dhigay, iyo isaga oo la sawiray isaga oo ku isticmaalaya daroogo mid ka mid a xafladaha oo ay la joogeen saaxiibadiis. Sidoo kalena mar ayaa la xiray isaga oo ku falaadaya mid ka mida darbiyada waddanka Baraaziil dhexdiisa. Sidoo kalena inuu yahay wiil kibiraani ah, aadna u adag marka ay wada tacaamulayaan dadka kale. Mar ayuu ku dhowaaday inuu gacan u qaado mid ka mid ah saxafiyiinta, maadaama uu damcay in uu sawiro. Sidoo kalena taageerayaasha ayuu si kibir ku jira ula tacaamuli jiray, saas darteed ayuu ku yeeshay dad fara badan oo necab isaga. Hailey way iska diiday hadalkooda inay dhegaysato, mana aysan rumaysan wixii laga sheegayay oo dhan. Waxay guursatay Justin, waxayna filaysay inuu isbedeli doono. Nasiib darro, waxay ogaatay dhankiisa madow kadib guurkoodii. Waxaa kadis ku noqotay inuu isticmaalayo maadooyinka daroogada, uuna ka diiday inuu joojiyo. Sidoo kalena waxa uu ula dhaqmayay si aan habboonayn oo adag. Wakhtiga intiisa badanna waa uu ka maqnaan jiray. Waxa uu aada ugu mashquulsanaa xafladooyinkiisa, mana uusan danayn jirin iyada marnaba. Heer waxay gaartay ay hooyada telefoon u dirto iyada oo ooyeysa ugana warramaysa dhibka haysta. Waxay u sheegtay inaysan awoodin inay la noolaato shakhsigan caqli ahaan u xanuunsan. Waxay ku dhoweyd in ay ka dalbato furiin, balse fikirkeedii ayay dib u celisay. Waxay yaqiinsatay in Justin xaaladan uu hadda ku sugan yahay ay sabab u ahayd dhibaatooyin hore oo isaga horay ugu soo dhacay noloshiisa. Weligiis aabihiis garabkiisa ma istaagin si uu u xanaaneeyo wiilkiisa una waaniyo. Sidoo kalena inta uusan caanka noqon noloshiisa faqri ayay ahayd, aadna way ugu adkayd isaga iyo hooyadiisa maskiinta ahba. Maalmaha qaarkood ma uusan ka heli jirin cunto gurigooda. Markii uu xaqiijiyey caannimada, ciriiriyo iyo culaysyo badan ayaa la darsay, maadaama uu ahaa wiil yar oo ku jira da'dii uu ku qaangaarayay, marxaladaasna ay tahay mid adag. Anigu waxaan ahay wiil yar oo khaldami kara sida kuwa ila da'da ah oo dhan, balse khaladyadayda mar walba waxay ka soo muuqanayaan shaashadaha. Culaysyadaas iyo ciriiryowgaas ayaa sabab ka dhigay inuu maciin bido maadooyinka daraagiska ah oo uu farxad ka raadin jiray, balse bilcagsi ayay ku noqotay, xaaladiisiina waa ay uga sii dartay. Murugo aan dhammaad lahaynna waa uu isaga jiray. Hailey markaas ayay dib uga guratay go'aankii furiinka, waxayna go'aansatay inay la joogto ilaa dhammaadka. Waxay soo xasuusatay aabbaheed iyo dhibaatooyinkii khatarta ahaa ee ka haystay maadooyinkaas isticmaalkooda. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay caawiso, waxayna hordhigtay laba doorasho oo adag. Waxay ka dalbatay inuu joojiyo daroogada iyo inay si kama dambays ah ay u kala tagaan weligood. Labadaas kii ku daran mid dooro. Wuxuu ku khasbanaaday Justin inuu aado meelaha dadka lagu dabiibo iyo dhakhaatiirta cilmu nafsiga ah si uusan u waayin xaaskiisa. Waxa uu wakhtigu socdaba waxa uu ku guulaystay inuu ka takhalluso maadooyinkii sunta ahaa, xaaladiisii nafsad ahaaneedna way hagaagtay. Waxaan ahaa shakhsi aan ku kalsoonay naftiisa, kana cabsada inuu wajaho mushkiladihiisa, balse waxa ay badbaadisay Hailey. Markii la cilaajiyey kadib guurkoodu farxad ayuu noqday, balse noloshu waa ku adkay, maxaa yeelay Hailey waxaa ku dhaca. Wuxuu ahaa heesaaga ugu caansan caalamka, iyaduna waxay ahayd kana cabsada inuu wajaho mushkiladihiisa, balse waxa ay badbaadisay Hailey. Markii la cilaajiyey kadib guurkoodu farxad ayuu noqday, balse noloshu waa ku adkay, maxaa yeelay Hailey waxaa ku dhacay in maskaxda dhiig uga furmay, waxaana loo gudbiyey isbitaalka. Justin waxa uu joojiyey dhammaan xafladihii, waxa uuna bilaabay inuu xaaladeeda ka warhayo. Waxa uu yaqiinsaday inuusan awoodin waayitaankeeda, maxaa yeelay waxay sabab u ahayd badbaadadiisa. Nasiib wanaag, xaaskiisa waxaa lagu sameeyey qaliin lagu guulaystay, waxaana suurto gashay in rajadii noloshu dib ugu soo noqoto. Bilo yar kadib musiibooyinkii ayaa labadan lamaane dib ugu soo laabtay. Caalamkii ayay kadisa ku noqotay markii uu shaaciyey inuu qabo xanuun aad khatar u ah. Xanuunkaas ayaa qofka ku sababaya in wejigiisa qayb dhani joojiso xarakada. Nus dhan oo wejigiisa ah ayaa damay. Sidaas darteedna heesihii uu qaadayay waxa uu u joojiyey xanuunkaas dartiis ilaa iyo intuu ka caafimaadayo.
Waqtigaas Hailey waxay go'aansatay inay caawiso odaygeeda xaaladaas adag ee uu marayo darteed. Iyada ayaa gacanteeda cuntada ku siin jirtay, maadaama uusan awoodin isagu. Afkiisa waxaa ka daadanaysay cuntada, sidoo kalena waxay ka caawinaysay inuu dhaqdhaqaajiyo wejigiisa si xaaladiisa caafimaadee dib ugu soo laabato. Justin waa qof awood leh. Waan hubaa duruuftaas adag inuu ka gudbi doono, waana ku kalsoonahay inuu xanuunkaas ka guulaysan doono. Masiibooyinkaas asiibay guurkooda waxay ka yeeshay lamaanahan kuwo awood badan, kana sii awood badanaya marba mararka ka dambaysa. Waxa uu sheegay inay Hailey ay tahay jacaylkii cumrigiisa, ayna noqonayso xaaskiisa si abadiyan ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay carruur dhalaan si ay qoys u noqdaan. Sida ay sheegtay warar ka soo baxaya xaaskiisa, inuu Justin sidii hore kasoo fiicnaanayo, daaweyntiina uu ajiibay jirkiisu, wejigiisuna uu iminka dhaqdhaqaajin karo, caafimaadkiisuna taam ku dhow yahay. Waad ku mahadsan tihiin ducooyinkiinnii.
Okay, waxaad ogaataa horta ninkan waa maqasheen, waxyaalo badan ayaa soo maray. Saas ay tahay hadda wejigiisa half dhan ma aragtay, hadda raashinka afkiisa la gelsho ayuu dhinaca kasoo daadahayo, ilaan half dhan dareen ma joogo wejiga. Waxaad ogaataa ruux hadduu isla weyn yahay dhibaatada ay leedahay ayuu maanta micnaha ninkan cudurkaas cudur ayaa ku dhacay, maadaama uu yahay nin isla weyn. Waxaad ogaataa micnaha isla weynadaas dhibaatada ay leedahay bis ayaa maanta ka sheekaya. Waxaad ogaataa qofka biniaadanka heer intaas lamida inuu gaaro, isla weyn heerkaas lamida inuu isla gaarsiiyo waa looga qurux badan yahay. Waxaad ogaataa qofka biniaadanka waxaa fiican in au ahaado adiga iska dhexdhexaad inaad ahaato. Waxaad ogaataa haddii adiga aad tahay nin caan ah, maaha nin cayaartooy ah mise nin fanaan ah haddaad tahay, waxaad ogaataa in badan oo ku taageersan waa la arkaa, in badan oo micnaha adiga ku neceb waa la arkaa. Laakiin intaasoo dhan adiga sideed ugu gudbi kartaa? Waa in adig arrintaada ay noqotaa arrin jecel bis. Waxaad ogaataa haddii adiga aad samayso hadda ninkan waxyaalo badan macnaha waxaa jiro isagoo nin macnaha isagoo baabuurkiis wato nin sawirka qaado maagahay, ninkii ayuu la dagaalo, gacan u qaadaa, waxyaalo badan ayaa jiro. Markaasna micnaha intii ku jecleed ayaa hataa waxa laga yaaba inay kusii nacaan ayaa laga yaaba. Ilaan qofka adiga ku jecel wuxuu kugu jecel yahay maxay tahay? Heesahaada. Markii aad show aad qabto oo kale inuu showgaada u yimaado, sawiro iskaaga qaado ayuu rabaa. Adiga intii ma ogolid, laakiin intaas ma aad u ogoleen, qofkan muxuu sameyn karaa? Wuxuu sameeyaa markaas in uu ninka markaas adiga nacabka meesha ayuu ku imaanaya. Justin micna wuxuu ahay nin micna shicibo badan leh, laakiin ka aan ka faa'iidaysan shicibadiisa oo aan micnaha adiga isla weyn iyo jees jees oo kula dhaqmo. Saas ay tahay maantana adiga wuxuu ku jiraa micnaha noloshiisa nolol micnaha halis ah, cudur ayaa kusoo biiray. Haba ahaatee micnaha taa saad maqasho waaye, cudur raashinka taa markuu cuno half dhan adiga afkan raashinka lagu shubo taa waa kusoo daadaha, heerkaas ayuu gaaray. Laakiin gabarta saaxiibadiis waxay taagan tahay Justin waa nin adag, waana kasoo bixi doonaa cudurkan, uu ku guuleysan doonaa, taas waan huba ayay taagan tahay. Inkastoo iidantarkeeda oo adiga sida xun micnaha iidantarkeeda hataa aan daryeeli jirin, micnaha cabasho ka haysay, laakiin markii cudurkan uu ku dhacay u samaysay garab istaag weyn u samaysay in micnaha ninkan oosan naqan, micnaha haddii cudurkan oo ku dhaco in ay ka tagi lahayd, ninkan toos ayuu ahaa lahay. Laakiin saas ma aysa sameynin. Micnaha waxay tiri ninkan micnaha maxraadaha hadda oo ku jiro maxaa ku sababay, wax ku sababay maxay tahay? Justin san uu ku fiicnaa jira waa sheekada. Saas darteed garab ayay waa garab istaagtay in micnaha garab ay siiso ninkan, in micnaha cudurkan uu ku guuleys ay garab siiso. Asagana abaalmar hadda wuxuu ugu dhigay, hadda xoogaa yar wuu usoo roonaa, abaalmarin wuxuu ugu dhigay, wuxuu yidhi ilaa ay noloshii abid qoftan waxay ahaan doontaa xaaskeyga ebediyan, micnaha qof kaloo ka dambeyso micnaha booskeeda soo geli karta malaba calashan, ilan garab istaaga ay u sameysay asoo marxalad xun ku jiro. Saas darteed micnaha gaaladan waxay jecel yihiin adiga marka ay dhibaataysiyiin oo kale qofka aan ka tegin ilaa iyo ebed way la noolaana. Okay, wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi micnaha qoftan waa inaan guursadaa. Hadda ma guursado, ma qabo, waa saaxiibo keliya, waan isla waa halgun wada degan. Okay, waa Maxamed Qadar oo kale, wuxuu yidhi waa shuqul amaha iskuul jooga, waa dhaqan gaaleed. Okay, taas ka tag. Ninkan maadaama saas uu yahay, wuxuu yidhi inaan guursadaa rabaa, carruurtood hooyadood inay naqata ayaan rajeynaya. Waxaad ogaataa isla weynida dhibaatada ay leedahay keliya ayaan ka sheegay. Asxaabteeda qaaliga ah, inta hore channelkan ugu jirto waxaan idin leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto.